Shilimaad ummadda laga xaday waa dembi, waa crime, laakiin ummadda caqligeedii iyo aragtideedii iyo wakhtigeedii iyo ciddee miiska u dirsatay taladeeda in la xadaa ka xun. Maanta golaha deegaanka dhaarsan marka waa soo qiimayseen, waxaan u maleynayaa qof kasta inuu ogaaday wakhtigiisa intuu heli karo, inta reerkiisa uu heli karo, inta carruurtiisa uu heli karo, inta uu mujtamac u adeegayo. Saaxiibayaal, degmada Gaalkacyo isaga sheekayn mayno, tuulooyinkeeda iyo dadka hoostaga iyo inta ay maamushay iyo populationkeedana isaga sheekayn mayno. Waa magaalo weyn oo ay mas'uuliyaddeeda ay ballaaran tahay. Nabi Maxamed sal alla alay slam xadiis saxiixa oo laga wariyey waxaa looga hadlay mas'uuliyadda aadanaha. Markuu Ilahi subxana wa tacaala koonka keenay, waxaa koowaad Ilaahay jin iyo insi u abuuray waxa weeye wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Awalan cibaada ayaa inala soo saaray. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku abuuray ee inoo abuurtay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii kownka la keenay, waxa koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta u sheegay waxa weeye inuu abuurayo kownka uu aadano u abuurayo. Waytay wada doodeen yaa waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaan abuurayaa oo nafta ku afuufayaa oo aan soo saarayaa oo adduunka u diraya oo Khaliif uga dhigayaa waxa weeye Aadam. Way doodeen, Ilaahayo ma waxaa u abuuraysaa oo koonka u dhiibaysaa oo u diraysaa waxa weeye kuwa dhiig ku daadiya oo fasahaadiya? Marka meeshaas labada faa'iido ku jirta waxa weeye, marka koowaad waxa loo abuuray aadanaha waxa weeye inuu Khaliif ka yahay dhulka, inuu Khaliif ka yahay. Khaliifkaasna waxa weeye camiriddeeda. Qur'aankan in badan baa aragtee markii ummadda Maxamed sal ly slam la hadlayey, waxaa la yidhi kuwa ayaa adduunka hortiin ka quwad weynaa oo joogay oo camiray oo intaa camirteen ka badan camiray. Macnuhu waa maxay? Aadanuhu siduu usoo kala horreeya mas'uuliyadda saaran waxa weeye dhulka inuu nooleeyo oo camiro. Camirnaanta ka bacdigeedna waxaa laga sii fahmaya waxa weeye sida uu camirayo keliya aadanaha noloshiisa oo dhan wada positive ma ahe, negative badan iyo caqabaad baa dhinac socda. Caqabaadkaasoo kuwana dabeecadda ka imaanayaan oo kuwanana ay ku imaanayaan aadanaha iyo falgalkiisa wixii loo dhiibay mas'uuliyadda. Maxaana caqabaadka keena? Caqabad hadday aragto waa maxay? Waa mas'uuliyad cidi lahayd oo dayac ku yimid. Dayacaasa waxaa ka abuurmaya marka fursad ah wixii dayacmay inay la tartamaan wixii hagaagsanaan kare ama hagaagsanaa. Taa waxaa u leeyahay marka Nabi Maxamed sal alay wasalam ayaa ka hadlay mas'uuliyadda la qaaday amaamallahi agtiisa sida ka tahay. Maa min cabdin yastarci allaahu raciyatan uma lam yuxidha binusxatihi lam yudkhil aljanna, aw kama qaala Nabi Maxamed sal alay wasalam. Ilaahay addoon mas'uuliyad dusheeda uma saaro oo mas'uuliyad Ilahay Khaliif kagama dhigo, ummad mas'uuliyadda looma dhiibo. Addoonkaasna mas'uuliyaddiisa kuma dhiso ilaa waxa ummadda naseexo u ah, kama shaqeeyo ilaa danta waxa ummadda danteeda ku jirto. Haddii taa mid ah inuu la yimaado oo ka shaqeeyo, addoonkaasi Ilaahay jannadiisa ma uriyo mana galo. Ya wax ka weyn baa jira. Inta mas'uuliyad Ilahay garbaha kuu saaray, ama mas'uul qoys kaa dhigay, ama mas'uul qabiil kaa dhigay, ama mas'uul ummadeed kaa dhigay, sida xildhibaan golo deegaan kaa dhigay, inaadan kuga shaqaynin wixii naseexo ummadda u ah inaad kaga shaqayn, waxaad ku mutaysanaysaa Ilahay jannadiisa inaadan galin. Xadiis kalena wuxuu leeyahay maa min cabdin yastarci allaahu raciyatan haye fayamuut yowma yamuut, oo Ilaahay mas'uuliyad addoon dusha kama saaro oo ma dhinta maalinta uu dhimanayo wahuwa ghaashin can raciyati, isagoo qish ku sameeyey, musuq ku sameeyey mas'uuliyaddii loo dhiibay, Ilahay jannadiisa ma galo ayuu Nabi Maxamed sal slam leeyahay. Taana maxaa iyaduna muujinaysaa in mas'uuliyadda iyo qishka la kala dheereeyey, qishkaasina nooc kastuu yeelan karaya. Hadda musuqmaasuq marka laga hadlayo ummadda waxa ugu weyn amniyadda ku soo dhaca Soomaalida waxa weeye lacag. Lacagtu waa shilimaad. Adiga hadda haddaa akoonkaaga telefonkaaga lagaa xado waa ka xumaanaysaa contactiga iyo qofka marka la wareysta muxuu yidhaha war telefoonka haba la qaatay, aniga contactiga xogtii ugu jira iga dhuntay. Soo saas ma dhahan. Shilimaad ummadda laga xaday waa dembi, waa crime, laakiin ummadda caqligeedii iyo aragtideedii iyo wakhtigeedii iyo ciddee miiska u dirsatay taladeeda in la xadaa ka xun. Ya hadda reer Gaalkacyo 31-da 33da xildhibaan ee degmada Gaalkacyo ay leedahay bay mas'uuliyadoodii u dhiibteen, soo maha? Ya kitaabka markii laidin marinaya sooma xusataan? Waa laidin dhaariyey, soo maha? Maxaa laydinku dhaariyey? Dalka iyo diinta iyo dadka inaad ugu adeegaysaan si lilaahi waajibaadkiina u gudanaysa. Law number 7 kuna muxuu qeexayaa? Xildhibaanka mas'uuliyaddiisa. Maxayna tahay? Matalaad. Matalaadna waa maxay? Inaad xildhibaanka dadka ku matasho, waajibaadka ayaga saaranna inaad ku matasho, inaad ku dhiirigeliso, ku amarto inay gutaan waxay waajibka u leeyihiin, inaad miiska lagu qaybinaya uga soo qaado. Soo labadaas mas'uuliyadda soo ma? Ya maanta marka ilmaha uurka ku jira ee Gaalkacyo ku jira.
Markuu soo dhalanayo, waddada dhalashadeed ee caafimaadka hooyada umulisada ee ka dhalinaysa hooyadiis, dhakhtarka ka dhalinaysa, meeshuu ku dhalanayo, biyaha la siinayo tayadooda, waxbarashada iyo nafaqada uu cunayo, caafimaadka dhakhtarkiisa la soconaya, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo amnigiisa, Ilaahay ka soko golaha deegaanka miiskiisa saaran yahay. Adaana ku dhaartay inaa amaamallaahi ilmaha aad ka fekeraysa. Waxaa kaloo amaamallaahi ku sugaysa aabbaha aan awoodda lahayn, lixaadka aan lahayn, ee maanta aan laga yaabo inuu gablanka yahay ama ilmihi waaris u joogin, ee nafaqada u baahan, sida carruurta loo quudiyo u baahan in loo quudiyo. Maxaa ku saaran? Nafaqadiisa, dhakhtarkiisa, waddada uu mari lahaayo mugdiga aan noqono layrle, ayadoo laamile, ayadoo aan biyo fariisan, kaneecada Gaalkacyo in laga buufiyo, qashinka in laga qaado, amni inuu helo. Aabbaha da'daasna ee laga yaaba inuu gablanka yahayna adaa kitaab gacanta u saaray. Maxaadna tidhi? Waxaa tidhi inaa amaamallaahi, Ilaahayow, waxaan hortaada ku ballanqaadaya, magacaaga ugu dhaaranayaa, aakhiradayda iyo adduunkayga in la igula xisaabtamayo odaygaa inuu daryeel helo. Waxaa kaloo ka mid dadka ku sugaya ninka waalan iyo gabadha waalan ee isbitaalka waalida ku jira ee daawada la siiyo. Caawa halka xildhibaanada fadhiya aan hubo qofkiin war inuusan u haynin meelaha maanakoobiyada daawada lagu siiya dadka inay daawo saxa tahay inaysan ahayn. Ma xildhibaan baa jira lugeeyo soo ogaada? Runtaas ku sheegaynaa inay cunto iyo nafaqo ku filan helaan inaysan helinin. Adaa kitaab u maray amaamallahi inay lagala xisaabtamayo. Meeshay seexanayaan iyo daryeel inay haystaan, nadaafad inay haystaan, adaa amaamallahi kitaab u maray. Mas-uuliyad dhabarka kuu saaran waa dushay kuu saaranta, waa lagala xisaabtamaya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aanan lahayn hooyada iyo aabbaha, ciyaal maartan qasacada wata oo ciyaalka ama koolada wata, kitaabka gacanta u saarta. Ciyaalka inaad daryeelayso, nolol u raadinayso, mustaqbal u raadinayso, waxbarasho u raadinayso, caafimaad u raadinayso, kitaab baa u saarta. Waxaa kaloo ka mid ah bisada ma aragtay magaalada iska wareegaya, cunto la'aan u qaylinaya soo mina arag? Kuwa cudurrada u dhinta soo mina arag? Ariga magaalada lagu soo sii daayo soo mina arag ee dad iska soo dayaceen? Amaamallaahi baad gacanta hortaab saartay oo tiri, Ilaahu, anaa lagala xisaabtamaya qiyaama. Waciyaadan billah, Ilaahayna ka badbaadiyo. Mas-uuliyaddaa la qaaday marka oo intaa Ilaahay hortii loogu dhaartay baa waxay tahay, bini aadan baa ahay, daaqadayda waa kooban tahay, seebaan wax u maaraynaya? Intaa hadday mas-uuliyaddu leedahay, ma waxaan leenahay mas-uuliyadda ha laga cararo oo dadka mas-uuliyadda ha ka cararan, waa la iskula xisaabtamaya. Innakum sataxrusuuna alimaara oo satakuuna nidaamatun wa khizyun yowma alqiyaama. Nabi sal slam xilka u tartamaysaan inay mas-uuliyadda qaadaan, Ilaahay hortiisna maalinta qiyaamahana waa shallaytan iyo hoog iyo halaag iyo wax laga cararo. Qofku yidhaha, yaa laytani, maxaa ii geenaa mas-uuliyad qaado? Nabiga Maxamed sal slam baa guddoomiyaal gobol magacaabayey, wakiillo goboleed. Abaadar oo Nabi Maxamed sal slam saaxiibadiisa ugu dhow ahaa ayaa yidhi, Nabi Allow, xilal baa qaybinaysaa, anna i magacow oo gobol ii saara. Wuxuu yidhi, yaa Abaadar, innaha amaana wanadaamatun wakhusyun yowma alqiyaama. Waxa weeye marka koobaad horta innaka daciif, aayaadka qaybta ay yidhaahdo, aduu waxaa tahay qof jilicsan ayaa tahay, bahashaanna waa mas-uuliyad nadaamad iyo shallay ay tahay. Abaadarriyow, talaan ku siinayaaye, weligaa laba qof ha u kala garqaadin, xoolo agoomeedna ha maamulin. Ya raayaadka qaybta waxay yidhahaan innaka mu'minun daciif. Inuu sal slam yidhi, adigu waxaa tahay mu'min daciif. Nabiyullaahi Maxamed sal alay slam inuu kuu qiro inaa mu'min tahay waa ijaaze adduunka dushooda lagu helay. Waa casharatu mubashiriin bay ku xigtaa in Nabi Maxamed sal slam mu'minku yidhaahdo. Waayo, soo ma kala garanayno islaam iyo mu'min waxaa u dhexeeya, soo ma? Muslim iyo mu'min waxaa u dhexeeya, soo ma? Mu'minku waxa weeye waa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, soo ma? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey istiqaamada ayaa mu'min ah, soo ma? Laakiin muslimku waa maxay? Maxaa kaa xigta? Inaa shahaadati tawxiid la timaadid. Laakiin mu'minku waa maxay? Waa qofkii iimaan laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur'aanka in badan baad ku aragtay. Nabi Maxamed sal slam marka inuu ku yidhahda ka war mu'min baa ta adiga, inuu kuu qiro Nabi sal slam. Ya maxaa la yidhi? Qofka ku aragtaan masaajid, ku aragtaan jamaacada, ku aragtaan, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan ugama khaarti kaca. Ya maxaana haddana na sii yidhi? Muxuu Nabi sal slam? Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga gudaha dadkana lama raacin. Qofka waxaa la yidhi salaadda haddaa masaajid safkiisa ku aragtid uu caado ka dhigto inuu mu'min yahay, u qir. Marka darajadaasaa mu'minka la geeyey. Nabi Maxamed sal slam carabkiisa inuu kaa yidhaahdo mu'min baa ta, darajo weyn baa saxaabada agteeda. Haddana Ilahay baa idinku dhaashay, bal ka warrama. Waxaa la yidhi Nabiga sal slam uu yidhi mu'minnimada Abaadarri u qiray waxaa ka culus in dad la maamulo ayaa ka culus, dad hoggaankood in dhabarka la saartay ayaa ka culus. Muxuu yidhi? Mu'minnimadaada micnaha ku jirta waa maxay? Qof kastoo masaajid safka hore ku jira, sadaqa badan, soom badan, sake badan, micnaha waxa weeye ma aha inuu eligible u yahay ama awood u leeyahay inuu dadka inuu u yahay fit inuu mas-uuliyad qaado, macnaheedu maaha.
Ya siyaasadduna ma ahan sidaan ka fahnay in shaatiyaal fiican iyo suudad fiican iyo gabdhuhu boorso qaataan oo dhowr samaystaan oo makeupka ugu qurux badan la xirto, telefoona la wato. Siyaasadduna taasina sahan bay ku cadday. Ee waa maxay mas-uuliyaddu? Waa wax weyn oo la qaado, waxaana u furan tahay inuu qaado qofkii geeya. Marka ma ka cararayna mas-uuliyadda ya mise waxaan rabnaa inaan iswaafajinno fattaqullaha mastadactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan? Mas-uuliyaddu aayaddaas ma leedahay? Waxaan rabnaa marka inaan dhahno kow, ka carar mayna mas-uuliyadda. Dadku adeeg bay rabaa in loo adeego, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uuliyadda intuusan imaanin inuu isqiimeeyo. Maanta golaha deegaanka dhaarsan marka waa soo qiimayseen. Waxaan u maleynayaa qof kasta inuu ogaaday wakhtigiisa intuu heli karo, inta reerkiisa uu heli karo, inta carruurtiisa uu heli karo, inta uu mujtamac u adeegayo. Malaha xisaabta haddaa isku dhubsateen, waxaa idiin soo baxday wakhti badan oo ummadda u adeegtaan inaad heli kartaan. Marka maanta hadda ka hadli mayno golaha deegaanka, musharaxiin ma tihidin, ma qaadi kartaan mas-uuliyadda mase ma qaadi karna, ka hadli mayno. Waa isu soo qiimayseen mas-uuliyadda inaysan lacag lahayn golaha deegaanka. Ma qof ogaabaa jira inay aan ogeyn baa jira in golaha deegaanka mushaar aan la siin? Ma qof ogeyn baa jira? Yaa inaanan lacagiina ka helina waa ogeydeen, wakhti inay haysataan baa ku soo tashateen, waa qaadeen, waa timaadeen. Halkaa halkee looga dhaqaaqaya? Waa waxaa looga dhaqaaqaya marka koowaad, Ilaahay waxaa ka ballan qaada ummaddan inay u adeegayso. Shaqada waa mutadawacnimo weeye. Wakhtiga koowaad, waxa koowaad ummadda kugu leedahay wakhtigeeda, waa wakhtigaaga ay ummadda kugu leedahay. Waxaana kugu leedahay waa maxay? Wakhtigu waa labo: maraad u fakarayso oo maskaxda u tuujinayso xalka mashaakilka ummadda lagaa rabo inaad u fikirto, iyo inaad ka fakerto marka labaad waxaa fakera kuu soo baxay sida ra'yigaasi, caqligaasi iyo maskaxdaasi lagu bedeli lahaa inuu noqdo qaanuun, waddo inuu helo oo golaha deegaanka wax lagu go'aamiye tahay, kabacdina fulinteedii aad laga shaqayso, aad garab ka noqoto.